Iskugu yimaadeen golaha siyaasiyiinta da'da yar ee Soomaaliyeed maanta oo taariikhdu ay tahay 13-ka bisha koowaad 2016-ka. Kulanku waxaa looga hadlayay ama looga hambaliyeynayay golaha shacbiga Soomaaliyeed go-aankii ay gaareen 11-kii bishan oo ahaa in codsigii golaha siyaasiyiinta da'da yar ee koonfurta Soomaaliyeed ama Soomaaliya ay u soo jeediyeen oo ahaa in fursad labaad la siiyo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka, mudane Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyo sidii ay u aqbaleen. Runtii waxaan ugu hambaliyeynaynaa golaha shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan leenahay rajadii ummadda Soomaaliyeed ayaa soo celiseen, waana guul wanaagsan. Hambalyada taa la mid a waxaan u diraynaa gudoomiyaha baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, mudane Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaan leenahay mudane, waad mudan tahay in lagu doorto. Waxaanu kula dardaarmaynaa insha Allah howshaada inaad u gudan doonto si hufan oo karti ku jirto, isla markaasna qaladaadkii hore kaaga dhacay inaad ka qaadan doontid cashar ama cilmi aadan kusoo laaban doonin insha Allah. Sidoo kale waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Wudey iyo Mahad Cawad, Mahad Cabdulle Cawad. Waxaan leenahay hambalyo baarlamaanka Soomaaliyeed. Runtii rajadii iyo yani expectationkii ama rajadii ay idinka qabeen ummadda Soomaaliyeed runtii waad u rumayseen, waadna ku mahadsantihiin. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala guultaa la mid ah inaad noo soo hooyin doontaan doorashada madaxweynaha haddii Ilaahay idmo. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo. Sidoo kale golaha intuu shirkooda socday waxay soo hadal qaadeen abaaraha ka jirta dalka oo runtii dhibaato badan ay ka taagan tahay. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha, kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, Professor Jawaari, inuu abaarahaas guddi uu u saaro heer federaal ah, isla markaasna ay wax ka qabtaan, maadaama shacbiga Soomaaliyeed inta badan laga soo qalidhaaminayo gobolada qaarkood. Sidoo kale waxaan leenahay madaxweynaha kumeelgaarka ah, ahna gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Professor Jawaari, in uu wax ka qabto yani arrimaha gobolada ammaan darida ka jirta iyo gaajada ka jirta, siba gobolada koonfureed oo runtii dhibaato badan ay ka taagan tahay, gobolada Koonfur Galbeed oo kale oo madaxdii dalka ugu sareysayna musharaxiin ay yihiin oo markaas halkaas ay joogaan oo ay ka warqabeen ummadooda, in arrintaas bal uu ka hadlo oo soo farageliyo insha Allahu tacaala. Waxaynu u rajaynaynaa shacbiga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, golaha siyaasiyiinta da'da yar, in guuli barwaaqo lagu gaari doono, islamarkaasna ay noqon doonto dowladdan Soomaaliyeed ee cusub oo hadda noo dhalatay inay noqoto dowladdii dhallinyarada Soomaaliyeed fursad fiican ay siin lahayd, islamarkaasna lagu barwaaqoobi lahaa. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.